Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeenna waxaynu diradda ku saari doonaa sirdoonka Maraykanka oo ka hadlay gaabis ku yimid xawliga dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa sabab u ah arrintaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Faransiiska oo hub aada u adag islamarkaana lagula dagaalamo Ruushka siinaya Ukraine, xiisadda ka jirta gobolada koonfureed, madaxweynaha Ukraine oo dhaleeceeyey qiimaha ay xulafadiisa reer galbeedka u dejiyeen dhoofinta shidaalka Ruushka. Mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in taageerada militari ee dalkiisa uu siiyey Ukraine aysan ku jirin qalab awood u siinaya Kiev inuu weeraro dhulka Ruushka, halka agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka Avril Haines ay sheegtay inay markhaati ka tahay hoos u dhac ku yimid dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska oo wareysi siinayay TV-ga TF1 ee Faransiiska laga leeyahay Sabtidii shalay ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada militari ee uu siiyo Ukraine, islamarkaana uu siin doono hub badan, balse waxa uu caddeeyey in taageeradaasi aysan ku jirin wax qalab militari ah oo awood u siinaya inay weeraraan dhulka Ruushka, sidaasi daraaddeedna uu Faransiisku ku lug leeyahay dagaalka. Waraysiga oo la duubay intii uu ku guda jiray booqashadiisii Maraykanka toddobaadkii hore, Macron waxa uu carabka ku adkeeyey in Yurub ay u baahan tahay inay diyaariso qaab dhismeedka amniga mustaqbalka. Waxa uu yidhi, tani waxay la micno tahay in mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay in aan ka hadalno, sida uu mar walba u sheego madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waa cabsida laga qabo in ururka Waqooyiga Atlanta NATO uu albaabadiisa u yimaado iyo in la geeyo hub khatar gelin kara Ruushka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa intaasi ku daray, arrintani waxay qayb ka noqon doontaa arrimaha nabadda, sidaasi daraaddeed waxaan u baahannahay inaan diyaarino waxa aan diyaar u nahay inaan sameyno sidii aan u ilaalin lahayn xulafadayada iyo dalalka xubnaha ka ah iyo sidii damaanad loo siin lahaa Ruushka maalinta ay dhici doonto in uu ku soo laabto miiska wadahadalka, isaga oo tix raacaya wadaxaajoodka lagu xoojinayo dagaalka Ukraine ee soo socday tan iyo 24-kii Februaayo 2022. Madaxweyne Macron ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Le Parisien ee kasoo baxa Faransiiska ku sheegay in uu dhowaan madaxweyne Putin kala hadli doono arrimaha ammaanka ee la xiriira tamarta nucleerka ee Ukraine. Macron waxa uu intaasi ku daray in uu maanta oo Axada kala hadli doono madaxa hay-adda tamarta nucleerka ee caalamiga ah Rafael Grossi isla arrintani. Si ka duwan hadalka Macron ee ku wajahan Kremlinka, Victoria Nuland oo xogeeye ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha siyaasadda ayaa Sabtidii sheegay in madaxweyne Putin aanu daacad ka ahayn wadahadal nabadeed oo hadda lala yeesho Ukraine. Victoria ayaa Sabtidii booqatay si ay taageero ugu muujiso xilli Ruushka uu isku dayayo inuu burburiyo kaabayaasha tamarta ee dalkaas, waxayna wadahadal la yeelatay madaxweynaha Ukraine, iyadoo intaasi ku dartay, aad bay u caddahay haddii ay ahaan lahayd weerarada tamarta ama hadallada Kremlinka iyo habdhaqanka guud in Putin uusan daacad ka ahayn ama u diyaarsanayn arrintani. Geesta kale, agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka Avril ayaa sheegtay intii ay ka qayb qaadanaysay madasha difaaca qaranka ee Reagan ee lagu qabtay California, galbeedka Maraykanka, iyada oo leh, waxaan filaynaa in dagaalka Ukraine uu sii yaraan doono bilaha soo socda. Avril ayaa intaasi ku dartay in baacsiga Ruushka ee hubka saxda ah ee Iiraan uu yahay mid aad looga walaaco, waxayna sheegtay in Moscow aysan awoodin inay soo saarto hubka ay u baahan tahay. Sida laga soo xigtay agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka, Shiinaha waxa uu Ruushka ka caawinayaa dagaalka Ukraine, balse kama taageero ciidan ahaan, ayay tiri. Geesta kale, wariyaha Aljaziira ee dalka Ukraine ayaa sheegay in qaraxyo isxigxiga laga diiwaangeliyey gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta dalkaas, waxaana maamulka Ukraine uu ugu baaqay shacabka inay ku sugnaadaan goobo ammaana. Gobolada koonfureed, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qaadeen 27 weerar oo cirka ah iyo 44 gantaal, kuna garaaceen kaabayaasha dhaqaalaha gobolada Kherson, Mykolaiv iyo Zaporizhzhia oo dhammaantood ku yaala koonfurta Ukraine. Kiev ayaa sharaxday in Ruushka uu duqeeyay saldhigyada biyaha ee Ochakov iyo Mykolaiv. Taliska howlgallada koonfurta ee ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada cirka ay 17 weerar oo cirka ah ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka, waxaana taliska howlgallada koonfurta uu intaasi ku daray.
In qaar ka mid a ciidamadooda ku sugan Kherson iyo Zaporizhzhia ay u rareen jiidda dambe sababo la xiriira si loo xoojiyo duqeynta Ruushka. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidamadoodu ay iska caabiyeen isku dayo ay ciidamada Ukraine ku doonayeen inay ku xoojiyaan fariisimaha ay ku leeyihiin gobolada Afdiifka iyo Mariinka ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Waxayna wasaaradda intaasi ku dartay in nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka iyo ciidamada cirka ay u suura gashay inay soo ridaan 10 diyaaradood oo aan duuliya lahayn oo Ukraine laga leeyahay oo dul heehaabaya Donetsk iyo Luhansk, marka lagu daro helikobter laga leeyahay Ukraine. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa Sabtidii la saxiixday dhigiisa Belarusia Viktor Khrenin hab maamuuska wax looga bedelayo heshiiska damaanad qaadka wadajirka ah ee amniga gobolka ee dhinaca militariga ee labada dal. Wasiirkan Ruushka waxa uu sheegay in Moscow iyo Minsk ay qaadayaan tallaabooyin ay isku dabaridayaan awoodaha dagaalka ee qaab dhismeedka militari ee Ruushka iyo Belarusia, isaga oo sharaxay in xiriirka dalkiisa uu la leeyahay Belarus uu muhiimad gaara u leeyahay waxa uu ugu yeeray cadaadis aan hore loo arag oo reer galbeeda. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhaleeceeyay qiimaha ay xulafadiisa reer galbeedka u dejiyeen dhoofinta shidaalka Ruushka, isagoo ku tilmaamay mid daciif ah. Qiimahan ayaa la ansixiyey Jimcihii, waxayna ujeedadu tahay in dalalka laga joojiyo inay ka bixiyaan in ka badan $60 oo keliya fuustadii shidaalka ceyriinka ah ee Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in la xadido qiimaha shidaalka ay dhoofiyaan. Tallaabadani ayaa la hirgelin doonaa laga bilaabo Isniinta. Tallaabadan waxaa ka dambeeyey xulafada reer galbeedka oo ujeedadoodu tahay inay xoojiyaan cadaadiska ay ku hayaan Ruushka kadib duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Laakiin Zelenski waxa uu ku tilmaamay qiimaha in uu yahay mid daciifa oo aan halis ahayn oo ku filan in lagu dhaawaco dhaqaalaha Ruushka. Khudbadiisii caadiga ahayd ee habeenlaha ah, Zelenski waxa uu ku sheegay Ruushku waxa uu horeyba ugu geystay khasaarooyin culus dhammaan dalalka adduunka, isagoo si ulakac ah u carqaladeeyay suuqyada tamarta, waa sida hadalka u dhigay. Qiimahan ayaa bishii Sebtembar waxaa dejiyey G7, Maraykanka, Kanada, Boqortooyada Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan iyo Midowga Yurub si loo xadido awoodda Moscow ee dhaqaalaha dagaalka Ukraine. War qoraal ah oo ay si wada jira u soo saareen G7, Midowda Yurub iyo Australia ayaa lagu sheegay in go-aankan loo qaatay si looga hortago in Ruushka uu ka faa'iidaysto dagaalka gardarada ah ee uu ku hayo Ukraine. Sabtidii, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov waxa uu sheegay in Moscow ay isku diyaarisay tallaabadaas, balse aysan aqbali doonin in qiimo dhimis lagu sameeyo dhoofinta shidaalka. Inkasta oo tallaabadani ay saameyn la taaban karo ku yeelan doonto Ruushka, haddana saameynta dharbaaxadan waxay qayb ahaan yareyn doontaa tallaabada Ruushka ku doonayo in shidaalka loogu iibiyo suuqyada kale sida Hindiya iyo Shiinaha, kuwaas oo hadda ka mid ah kuwa ugu badan ee iibsada shidaalka ceyriinka ee Ruushka. Heshiiska qiimaha dhoofinta shidaalka Ruushka ayaa kusoo beegmaya maalmo yar ka hor inta uusan dhaqan gelin mamnuucidda soo dejinta shidaalka Ruushka oo ay badda kusoo rarto dhammaan dalalka Midowda Yurub, waxaana loo mudeeyey 5ta Disembar. Waxaa loo maleynayaa in go-aanka hoos loogu dhigayo qiimaha shidaalka uu yahay mid hal dhinaca, waxaana la filayaa in go-aankan uu saameyn ku yeesho dhoofinta shidaalka ee adduunka. Xulafada reer galbeedka ee Ukraine ayaa sidoo kale qorsheynaya inay baabi'iyaan caymiska maraakiibta saliidda Ruushka ee wadamada aan u hogaansanayn qiimaha. Tanina waxay adkeyn doontaa in Ruushka uu ku iibiyo qiimo ka sarreysa qiimaha lagu heshiiyey. Dagaalka ka hor 2021, in ka badan kalabar shidaalka Ruushka ee dhoofinta ayaa aaday Yurub, sida ay sheegtay wakaalada tamarta caalamiga ah. Jarmalka ayaa ahaa dalka ugu badan ee soo dejistay, waxaana ku xigay Holland iyo Poland. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu qarxay dagaalka, dalalka Midowda Yurub waxay isku dayaan siyaabo kala duwan si ay u yareeyaan ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka. Runtii, Maraykanku waxa uu mamnuucay shidaalka Ruushka, halka Ingiriiska uu qorsheynayo in uu meesha ka saaro dhammaadka sanadkan. Daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Dunidu miyay ka maarmi kartaa shidaalka Ruushka? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanaya haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalkanna noo sii sheergaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Marqaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.